Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad ayaan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Uma Isra Decor. Walaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkayga, subscribe hanagu iloobin insha Allah. Like iyo share iyo comment intaba waa inoo muhiim, hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Maanta waxaan jeclaystay oo aadna la iisoo weydiiyay inaan idinla wadaago saliidaha oo timaha koriyo, caruurta u koriyo. Saliido mataqaanaa aan wax dhibaato ah lahayn oo timaha caruurtaadana kuu korinayo, maasha Allah. Tin isla wada eg oo mataqaanaa timaha kala rifrifan ama kala harhara ama jajaban ka bi'inayo, qaleelkana ka bi'inayo ayaan jeclaystay oon aniga isticmaalayay 2 sano hadda in aan idinla wadaago. 2 sano iyo bar ayaa weliba isticmaalaya. Waxaan bilaabay 2018 barkiisi ayaan bilaabay. Markaad sida arkaysiin, baashaan aan idin tusinayo waa kareen timaha eh. Kareenka waxaa jiro nafaqadiisa iyo asaga shaambadiisana way jirtaa, laakiin aniga shaambadiisa ma isticmaalo, shaambo kale ayaan u isticmaalaa. Laakiin kareenkan iyo nafaqadiisa xoog ayaan u isticmaalaa. Saddexda caag aan hadda idin tusinayo waa saddex caag aan ka dhamaystay. Koley wax saan oo mar walba loo soo iibsadana qofki wax u shaqeeyo waayo, soo ma ahan? Qof wax aan u shaqeynin oo soo iibsanaya mar kale miyaa jiro? Waa maya. Marka hadda labadan xaba ayaa cusub, weliba raqiisas ayaan kusoo gatay. H&M ayaan kasoo iibiyey kareemkan. Labada xaba ayaa cusub oo hadda ayaan soo iibsaday, way buuxaan ayaka. Kuwaas kalena way iga dhamaadeen oo saddex xab oon isticmaalo waaye. Kuwaas mar hore ayaan ayaga xataa soo iibsaday. Waa kanaa nafaqadiisa aan idiin sheegayay. Nafaqadan conditionerkan ayaan marka shaambada ku dhaqo aan ku dhaqaa, kadibna kareemkaas iyo saliido kale oon hadda isku soo qasi doono ayaan iskugu soo daraa gabadhayda insha Allah. Walaahi 2 sano iyo bar ayaan isticmaalaya. Gabadhayda 4 sano ayay jirtaa. 2 sano iyo bar oo nolosheeda kamid ah saliidan ayaan timaha usoo marinayay, aan aniga soo samaystay oo isku soo qasqastay. Adinkana waa arki doontiin insha Allah. Beebideeda kale yaristan hadda iyadana waan ku bilaabi doonaa hadduu Ilahay nafta inoo dhaafo. Marka saddexdaas xabo waan dhamaystay. Waxaan rabay si aan idin tusiyo yacni sida aan u jeclahay kareemkan uu igu shaqeeyey in mataqaana aan adinkan idinla wadaago. Kareemkan wuxuu kaloo ku fiican yahay ilmaha timihiisoo kale. Ani waxaa ahay dadka wiigii hal mar u dhaqo timaha. Marka hal mar dhaqdidoo kale timaha caraf ayuu timaha ahaanaya maanta dhan. Shaamba nafaqada markaa shaamba ku dhaqatay, nafaqadaas marisid iyo kareemkeeda lagama sheekeyn karo timahaaga. Waxaan kaloo isticmaalayaa coconut oil oo organic ah. Teeda kale, coconut oilyaha waxaa jirto ayada oo qumbaha kasoo carfo iyo ayada oo carafta fariigka ah oo waxba kasoo carfeynin, laakiin 100% ka sameysan coconut oilyada ka sameysan ama qumbaha ka sameysan. Soo mida qumbaha kasoo carfaysa waxaan u isticmaalin badanaa daagisyada qaar ama daycareka macalimiin aan jecleen ayaa jiro urta qumbaha ama allergy ku ah. Soo si dhibkaasi waxaas dhanba igu imaanin, waxaan soo isticmaalaa kuwa bilaa urta ah. Waxaa marka hadda halkan ii yaalo coconut oil, waan idin tusay. Halkana almond oil ayaa ii taalo, pure ah, pure almond oilyadan ayadana waan isticmaalaa. Almond oil waxaan isticmaali jiray mar hore, ayada keligeed ayaan timaha marsan jiray, laakiin maasha Allah hadda marka alaabahan lagu sii qaso ayay kasii fiican tahay. Almond oil waa aragteen oo pure ah, caraf ma lahan. Waxaa kaloo ii agtaalo Moroccan argan oil. Ayadana Moroccan argan oil tan gabar ayaan ka faa'iiday, maasha Allah, wayna i caawisay. Si fiican ayay timaha u hagaajisaa, jajabka ayayna bi'isaa. Halkan waxaa ii taalo castor oil. Sida arkaysiin, castor oil ayadana wax chemical ma lahan. Timaha ilmahana aad ayay ugu fiican tahay, especially ilmaha timaha geesaha aan uga soo bixin aad iyo aad ayay u caawisaa, waayo ani way isoo caawisay. Dhaladan hadda idin tusinooyo ayaan ku qasan doonaa. Dhalada waa ujeediinba iyadoo dhamaad dhamaad eh, kastoo yariis ah kusii jirto. Soo hadda kisti kale ayaa la qasaya, ayaan dhan ayay ii ooleysaa. Marka intaas yarta usoo qasto, walahi maasha Allah, mana ka walwalaayay oo intaanu saliid intaa qabta halka mara timaha u hagaajina iskuma dardari kara, soo ma ahan? Waxaa kaloo meesha ka maqnayn, asxaabteeda, saliid olive oil oo organic ah ayaan iyadana meesha ka maqnayn. Olive oil oo organic ah waan ku darsadaa ayadana insha Allah. Marka subaxii ama markii aad xilli kasta ay noqoto isticmaalayso, waxaan saliid waaba kala iloobay, soo ma ahan? Soo waxaa aad iigu fudud inay hal meel iigu jirto si aa halkaas meel oga mamarsado oo yacni halkaas meel aan uga isticmaalo mar walbo. Anna way ii fududahay alaabtan, yacni meel ayaan ku xafidanaya inta iisoo harto. Marka asxaabteeda, walaa haddii aad tihiin hooyo ilmaha timahooda ku adag ama ayadaba timaha ka gurma ama timaha ka qalalan yihiin, alaabtan isku soo ogaada. Meeshan waxaan kaloo jeclaystan inaan idinkula share gareeyo nafaqooyinka aan timaha ku dhaqdo. Nafaqooyinka dhan hadda ma idin wada tusin kari oo video ayaan ugu dheeraanaya, laakiin nafaqooyinkayga waxaan kusoo darsadaa saliid almond oil ayaan ku dhex daraa ayagana. Nafaqooyinka aan dukaan kasoo gatay, nafaqadan iyo nafaqo kaleeto oo caagaas hadda iigu jirta ka dhamaato ayaa almond oiladan kusoo daraa. Almond oiladan marka waxaa ka carfaya lowski oo sidiisi.
Waxaa isleedahay lows ma timaha kaaga jirjiro, laakiin aad iyo aad ayay timaha healthy ugu tahay. Timo adag oo jirida timaha ka adag ayay ka dhigee. Marka mana kaa qalaleyso. Mararka qaar waxaan sameeyay gabadheeda intaa nafaqada marka ugu dhaqo, nafaqada shaamba kama daba marinayo, soo ma ahan, biyo unbaa uga biyo raacina. Soo mararka qaar walaa timaha waa iskugu xiri kartaa canuga, saliid xataa kaama rabo, aad ayay u fiican tahay. Marka hadda asxaabteyda sida arkaysiin, saliidihi ayaan isku dardarsanayaa. Olive oil ayaan ka bilaabaya, kadibna kuwa ku xiga ayaan kusoo xijinaya insha Allah. Sii daawada saliidaha waa intaa idin tusay, laakiin just waan isku soo dardarayaa uun. Dhaladan ayaan iskugu soo shubaya, kadibna waan soo luxaya. Marka sida ujeediin, ilaa hadda waxaa noo socota saliid isku darowgeela. Meeshaan nafaqay ka dharagtay mis dhahdeen. Walaahi saliidaas Marokaanta oileeda keligeeda qaali la gadaa, laakiin wax walba waxaa ka fiican sooma ah timahaaga oo healthy ku ah iyo timihii ilmahaaga. Marka ilaa hadda saliid isku daroog ayaa socdo sidaa arkaysiinba. Hadda waxaan ku darayaa castor oilyadii. Saliidaha intii aan idin tusay kaliya ayaan ku darayaa, wax aan idin tusin oo ama dheeraadka ah aan ku daraya maanta ma jirto meeshaas. So waa intii aan idin tusay kaliya. Maasha Allah, timo qurux badan oo healthy haddaa rabtid aan ku dhahay inta isku soo darso. Yacni walaahi wax aad mataqaanaa u baxsanaysa ayaa noqonay. Timahaaga wax kale kaa rabin, xataa uma baahna timaha qofka weyn, xataa uma baahna in la fooneeyo. Marka qofka timihiis dhaqda hadduu alaabtaa marsadaa lagama sheekey karo. Way adag tahay xataa, saliida adag waayo ku idhaahdo gacanta idin tusina kuley ma taaban kartiin, aad ayay xataa u adag yihiin. Marka walaahi time healthy ah oo jilacsan oo qoyan haddaa rabtiin, saliidahan isku soo ogaada hadduu Ilaahay idmo. Videogan wax badan ayaa la iiga sugayay, laakiin hadda ayay noqotay waqtigiis inaan soo geliyo. Marka saa ujeedin, hadda waa soo luxaa, waa soo luxaa, luxoole maanta ku haynaa, maadaama saliida iyo kareeme ay tahay oo xoogaa kala fadhiisanayaan. Markasta aan marsanaynana waa iska luxluxaa. Haddana si fiican ayaan usoo luxaya sida videoga arkaysiin. Sharafta badan, waxaa idiin rajeynaa wax badan ka faa'iideyn videogan insha Allah.